Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo Soomaaliya ka caawinaysa sidii looga guulaysan lahaa ururka Al-Shabaab, kadib wadahadal dhinaca qadka teleefoonka oo dhex maray amiirka guud ee waddankaasi iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Imaaraadka Carabta oo u xusul duubaya sidii loo kala goyn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, waa maxay faa'iidada ugu jirta arrinkaasi xukuumadda Dubai? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in ciidanka Kenya oo garab ka helaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tacadiye ka dhana bini'aadanimada ka geysteen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynayaashii hore ee Cabdiweli Gaas iyo Faroole oo si cad u sheegay in Soomaaliya aysan wax doorasho ah ka dhici karin sanadka soo socda, kuna eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay ku guuldaraysatay diyaarinta qorshe cad oo Soomaaliya looga samata bixin karo marxaladda ay iminka ku jidho. Xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka dowlad deegaanka ee xasaanada laga qaaday oo sheegay inay wadeen mooshin xilka looga qaadi lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Golaha wasiirada ee wadanka Turkiga oo kulan degdega ka yeeshay dagaalada ka socda wadamada Libiya iyo Siiriya, digniina u diray dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Iyo guddigii la dagaalanka cudurka coronavirus ee koonfurta Suudaan oo dhammaantood uu ku dhacay cudurkii ay la dagaalamayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii adiga iyo ubadkaagu aad danaynaysaan inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, amiirka guud ee wadanka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamed Alasani ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ka wada hadleen xidhiirka dalalka Soomaaliya iyo Qatar oo iminka meeshii ugu wanaagsanayd maraya. Amiirka guud ee wadanka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamed ayaa u caddeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in dowladda Qatar ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo iminka wajahaya marxalad adag oo ka dhalatay cudurka COVID-19 oo Soomaaliya laga diiwaangeliyey kiisas ku dhow 2000 oo qof, halka ay u dhinteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 60 ruux kor u dhaafaya. Amiirka guud ee xukuumadda Dooxa ayaa sheegay in ay dowladda Qatar ka go-an tahay in Soomaaliya ay la garab istaagto wax walba oo ay u baahan tahay, ayna ka gacan siiso sidii Soomaaliya ay u heli lahayd kaalmo caalamiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka guud ee Qatar Tamiim bin Hamed ayaa sidoo kale ka wada hadlay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama dhammaan dalalka Islaamka, khaasatan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeyey qaraxyo iyo weeraro toos oo ay ka fuliyeen gudaha waddanka ay galaafteen nolosha kumanaan Soomaaliya. Waxaa amiirka Qatar uu sheegay in dowladdiisu ay Soomaaliya ku garab taagan tahay dagaalka safka ballaaran ah ee lagaga soo horjeedo kooxaha argagixisada, ayna doonayaan in kooxahaasi mar aan dheerayn laga guulaysto. Waxaa amiirka guud ee Qatar uu u sheegay madaxweyne Farmaajo in labada dal oo iskaashanaya ay dagaalka Al-Shabaab si wadajira u wajihi doonaan kuna soo gabagabayn doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kaga mahad celiyey amiirka Qatar sida mar walba ay dowladiisu u garab taagan tahay Soomaaliya, khaasatan kaalmooyinkii dhinaca gargaarka ahaa ee xukuumadda Dooxa ay dhowaan usoo didhay Muqdisho. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhoweeyey iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada ee u bilowday wadamada Soomaaliya iyo Qatar oo horey isaga kaashanayay dhinaca sirdoonka. Wuxuu madaxweyne Farmaajo sheegay in sanadihii u dambeeyey ay Qatar lug ku lahayd tayeynta iyo tababarka hay-adaha amniga Soomaaliya, khaasatan dhinaca sirdoonka. Ciidamadii ay Qatar u tababadhay Soomaaliyana ay dalka kusoo kordhiyeen xasilooni, sida uu ku faanay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid qoto dheer oo aan marnaba dhammaad lahayn, loona baahan yahay in lasii xoojiyo. Xiriirka amiirka guud ee Qatar iyo madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyada oo sanadihii u dambeeyey dalalka Soomaaliya iyo Qatar ay lahaayeen xiriir iskaashi oo aada u weyn, tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya mowqif dhexdhexaada ka qaadatay go'doomintii iyo xiriir ujaristii ay wadamada kale ee Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay horboodayaan ay ku sameeyeen dowladda Qatar. Waxaa inoo soo socday Imaaraadka Carabta oo u xusul duubaya sidii loo kala goyn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, balse iminka gobolka Gedo.
Gudoomiyaha ugu magacaaban dowladda Soomaaliya degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Cabdi Barre, warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey ciidamada Kenya oo garab ka helaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay tacadiye ka dhana bini-aadanimada ka geysteen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda Kenya ay iska kaashanayaan abaabulka duqaymo dhanka cirka ah oo loo geysanayo dadka shacabka ee gobolka Gedo. Ujeedada laga leeyahayna ay tahay in la xasuuqo shacabka gobolka Gedo oo dowladda Kenya ay ugu soo gambanayso xasuuqooda maamulka Jubbaland ee uu horkacaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxaa kaloo uu sheegay in duqaymaha iyo weerarada shacabka lagu gumaadayo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada maamulka Jubbaland, khaasatan kuwa ku sugan Ceelwaaq. Waxa uu ka digay gudoomiye Cabdi Barre sii socoshada howlgallada lagu dhibaataynayo rayadka ay wadaan diyaaradaha dagaalka ee wadanka Kenya. Ciidamada Kenya ee ku sugan qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland, ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay tacadiye ka dhana bini'aadanimada u geystaan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa inta badan ciidamada Kenya ay fuliyaan duqeymo ay sheegaan inay ku bartilmaameedsanayaan saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa duqeymahaasi aalaaba ay wax ka soo gaaraan dadka shacabka ee ku nool gobolada koonfureed ee Soomaaliya ee ay qaarkood ka howlgalaan ciidamada difaaca wadanka Kenya ee loo soo gaabiyo KDF. KDF ayaa fulisay maalmihii ugu dambeeyey howlgallo dhinaca cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ciidamada Kenya ayaa duqeymo ka geystay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay maamulka Jubbaland degmooyinkiisa inta badan marka laga reebo Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha Garbahaarey Cabdi Barre waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuusan u turayn shacabka reer Jubbaland oo uu xasuuqayo isaga oo garab ka helaya dowladda Kenya. Kenya ayuu sheegay in ay muddaba kursiga ku haysay Axmed Madoobe, iyada oo awood ku maquuninaysa cid kasta oo liddi ku ah maamulka Axmed Madoobe. Hase yeeshee waxa uu gudoomiyaha Garbahaarey ugu baaqay shacbiga gobolka Gedo inay u diyaargaroobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada Kenya ee duqeymaha joogtada ah ka fulinaya degmooyinka gobolka Gedo. Hadalka maamulka degmada Garbahaarey ugu magacaaban dowladda Soomaaliya waxa uu imaanayaa maalmo uun kadib markii milatariga Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo ay ku goodiyeen in jawaab adag ay siin doonaan ciidanka difaaca wadanka Kenya oo dad rayada ku xasuuqay gudaha Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa duqeymaha ay fuliyeen waxa ay sheegeen in lala beegsaday xarumo ay Al-Shabaab lahaayeen. Hase yeeshee cadeymo lasoo bandhigay ayaa muujiyey in dhammaan howlgalladaasi lagu beegsaday dad rayada oo aan waxba galabsan. Kenya ayaysan ahayn markii ugu horreysay ee ay rayad ku xasuuqdo deegaanada Jubbaland. Hase yeeshee dhowr jeer oo hore tan iyo markii ciidanka Kenya ay soo galeen Soomaaliya ayay howlgallo noocaaniya fulinayeen, iyaga oo mar kasta howlgallada ay fuliyaan ay dhibaato ka soo gaarto dadka shacabka ah oo ay duqeeyaan diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Kenya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa u xusuul duubaysa qorshe ballaaran oo ay doonayso in lagu kala qaybiyo koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Qorshaha Imaaraadka oo ahaa mid muddo dheerba qarsoonaa ayaa looga gol lahaa in loo kala qaybiyo laba dal, Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana xukuumadda Dubai ay muddo ka caawinaysay Somaliland sidii ay ugu adkaysan lahayd nidaamkeeda goonaysutaagga ay ku doonayso inay ku noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Amiirada Abu Dhabi ayaa kale qorshahan ujeedo dheer oo ah in marka la kala qaybiyo Soomaaliya oo loo kala jaro laba dal ay dhinac walba goonidiisa ula heshiiyaan, khaasatan Somaliland oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu kol horeba la wareegtay ilaheeda dhaqaalaha sida dekada magaalada Berbera. Imaaraadka ayaa doonaya in Somaliland ay noqoto il dhaqaale oo uu ka helo faa'iido ballaaran, islamarkaasina dekada magaalada Berbera oo ku taalla goob istiraatiiji ah haatanna ay dib u casriyeyn ku wado shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Ay noqoto saldhig weyn oo Imaaraadku uu leeyahay, lagana sameeyo dhaqaalo fara badan. Sidoo kale waxaa qorshaha ku jira in xitaa Imaaraadku uu doonayo in deegaanada Puntland aysan iyaguna kasii mid ahaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama muddo dheerba uu xiriir hoose ka dhexeeyey maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka, taasi oo u sahashay dowladda Imaaraadka Carabta in ay la wareegto maamulka dekeda magaalada Boosaaso. Qorshaha Imaaraadka ayaa waxaa kashifay Michael Rubin oo ah nin u dhashay dalka Maraykanka una ololeeya sidii ay Somaliland uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu Michael sheegay in xukuumadda Imaaraadka Carabtu ay weligeedba si cadowtinimo ah u wajahaysay Soomaaliya, isaga oo taageeray inay Somaliland ku gacan siiso sidii ay ku noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya. Siyaasadda Imaaraadka ee kala qaybinta midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu wajahayaa dhowr qorshe oo kala ah hurinta dagaalo sokeeye oo laga geysanayo gudaha Soomaaliya, qalqalgelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo la wareegidda ilaha dhaqaalaha. Saddexdaasi qorshe ayaa dhammaantood u muuqda inay iminka ka socdaan Soomaaliya, maadaama Imaaraadka horey loogu eedeeyey inuu ku lug leeyahay qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, islamarkaana uu gacan siinayo maamul goboleedyada aan xiriirka wanaagsan la lahayn dowladda sida Jubbaland iyo Puntland. Waxaa Imaaraadku uu ka xumaaday sida ay ula dhaqantay dowladda Soomaaliya oo sharsatay xukuumadda Dubai markii ay aragtay cadaawadda ay u hayso ummadda Soomaaliyeed iyo kala qaybinta ay ka dhex wado shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda Somaliland ayaa la dhacsan iyana qorshahan una aragta faa'iido ballaaran. Haddii Imaaraadku ku guulaystana, waxay Somaliland noqon doontaa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Hase yeeshee dhagarta Imaaraadka ee iminka dibadda lasoo dhigay ayaa guuldaraysan karta, maadaama dad badan aysan doonayn kala go'a koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana loo ololeynayo sidii mar kale dib la isugu soo celin lahaa ummadda Soomaaliyeed, meeshana looga saari lahaa dhagarta ay cadowgu maleegayaan ee lagu kala qaybinayo dadyowga Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Farole, iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland iyo xubno kale ayaa ka qayb galay dood lagaga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale kulankan ka qayb galay xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo xaadir ku ahaa madasha, waxaana looga hadlay caqabadaha ku horgudban qabashada doorashada qaran ee la rajaynayo inay dhacdo dhammaadka sanadkan aan ku jirno ee 2020 iyo horaanta sanadka soo socda ee 2021. Dhammaan xubnihii madasha ka hadlay ayaa walaaca ka muujiyey suurtagalnimada in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2021-da oo la rajaynayo inay dhacdo doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa meesha ka saaray gebi ahaanba inay suurtagal tahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, isaga oo u sababeeyey caqabadaha Soomaaliya hor yaalla sida la dagaalanka COVID-19, dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed ee dhinaca fatahaadaha iyo nabadgelyada. Dowladda uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu sheegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, inay ku guuldaraysatay muddadii 4ta sano ku dhoweyd ee ay xukunka haysay in dalka ay u diyaariso doorasho lagu qabto wakhtigii loogu talagalay. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in qorshaha Villa Soomaaliya ee iminka uu yahay in wakhti kororsi la samaysto si markaasi doorashada dib loogu dhigo. Cabdiraxmaan Farole oo ka tirsan sidoo kale baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay dhankiisa inaysan dowladda ka yeeli doonin dib u dhac doorasho, wuxuuna ugu baaqay dhammaan golayaasha dowladda inay diyaariyaan sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd iyo sharcigii lagu geli lahaaba. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa waxa uu dhankiisa adkeeyey baaqa madaxweynayaashii hore ee Puntland ee ah in dalka la gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gebagabadii ka hadlay kulankan lagaga doodayay doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aanay marnabo maamul goboleedyada kala tashan qaabka loo wajahayo doorashada dalka. Siciid Deni ayaa tusaale usoo qaatay ansixintii sharciga doorashooyinka ee Baarlamaanka labadiisa aqal ay meel mariyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay sharcigaasi oo uu sheegay in Puntland ay ka hor timid, ilaa iyo iminkana ay diidan tahay. Sharcigaasi oo aan loo dhammayn ayuu sheegay in dowladdu doonayso in doorasho lagu galo, balse aysan suurtageli doonin. Waxaa kaloo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu baaqay dalalka beesha caalamka ee kaalmeeya Soomaaliya inay joojiyaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan arrimaha doorashooyinka, maadaama madmadow iyo tuhum badan uu ka dhex jiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay in nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay go'aan ka gaaraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo madal isugu yimaada. Waxaa kaloo Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay, loogana dheeraan lahaa muddo kororsi. Dood cilmiyeedkan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo ay mucaaradka Soomaaliya walwal badan ka qabaan qaabka ay noqon karto doorashada dalka ee la rajaynayo inay bilaabato dabayaaqada sanadkan, khaasatan wixii loo gaaro bisha Oktoobar oo la rajaynayo in lasoo xulo xubnaha cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaya. Hase yeeshee, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa jiray guux dadweyne oo ah in dowladda federaalku ay qorsheynayso in doorashada dib loo dhigo, iyadoo oo lagu marmarsiyoonayo faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo sidoo kale fatahaadaha iyo xaaladaha amni ee waddanka ka jira. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta dowladda ayaa dafiray sheegashada mucaaradka ah inay qorsheynayaan muddo kororsi. Buuq cusub ayaa hareeyey baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii xasaanadii xildhibaannimo laga xayuubiyey 12 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Xasaanadka xayuubinta xubnahan ayaa timid kadib markii ay buuq ka dhex abuureen kulanka baarlamaanka, sidoo kalena xildhibaanada qaarkood lagu eedeeyey inay geysteen falal ka baxsan anshaxa xildhibaannimada. Hase yeeshee, qaar ka mid a xildhibaanadii xasaanada laga qaaday oo iminka hadlay ayaa sheegay in ujeedadu ay taasi ka weynayd. Cabdiraxmaan Curaagte oo ka mid ah xildhibaanada xasaanada laga qaaday ayaa sheegay inay diyaarinayeen oo ay wadeen mooshin xilka looga qaadi lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Wuxuu sheegay xildhibaan Curaagte inay doonayeen inay codka kalsoonida u qaadaan xukuumadda madaxweyne Cagjar oo iminka uu sheegay inay cagaha la gashay qalalaasooyin siyaasadeed oo hor leh. Waxa uu sheegay in marka ay isku dayeen inay codka kalsoonida u qaadaan xukuumadda, islamarkaana laga doodo mooshinka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa laga soo gudbiyey, la bedelay ajandihii oo awood loo adeegsaday qaar ka mid ah xildhibaanada oo xasaanadii laga xayuubiyey, sida uu sheegay. Xildhibaanka ayaa sheegay in qorshahan ay soo abaabushay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cali Holac oo ka mid a mudanayaasha u codeeyey in xasaanada laga qaado 12-kaasi xildhibaan waxa uu sheegay in aysan xildhibaanadaasi marnaba doonayn inay aragtidooda cabiraan, balse ay qalalaaso wadeen. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday ayaa durbo bilaabay in ay warbaahinta ka dhaliilaan xukuumadda madaxweyne Cagjar, iyaga oo sheegay inay wadeen mooshin xilka looga xayuubin lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka. Madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay tallaabada ay qaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka oo uu ku tilmaamay mid ka baxsan anshaxa, islamarkaana loo baahnaa in dadka xildhibaanada ka noqonaya deegaanka marka hore laga fiirsado. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in la isdhaliili karo, qof walbana aragtidiisa uu xor u yahay, balse aysan ahayn in si mas-uuliyad darro ah wax kasta loo wajaho. Xiisada dowlad deegaanka ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii uu soo baxay shaki ballaaran oo ku aadan in uu socdo qorshe la doonaya in meesha lagaga saaro madaxweyne Mustafe Cagjar. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta gudaha dowlad deegaanka ka howlgasha ay warisay in xukuumadda Itoobiya ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka dalbatay madaxweyne Cagjar inuu soo gudbiyo warqadda iscasilaada, balse isagu uu diiday. Tuhunkaas ayaa waxaa bannaanka soo dhigay kadib buuq hareeyey baarlamaanka dowlad deegaanka oo fadhi ku yeeshay magaalada Jigjiga, buuqaasi oo dhaliyey in 12 xildhibaan xasaanada laga qaado, sidoo kalena kuwo kale jirdil loo geysto. Xiisadan ayaan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto, iyadoo oo maamulka madaxweyne Cagjar uu deegaanka ka wado isbedelo uu ku doonayo in lagu horumariyo nidaamka maamul ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Guddigii la dagaalanka cudurka COVID-19 ee dalka Koonfurta Suudaan ayaa dhammaantood laga helay cudurkii ay la dagaalamayeen ee corona. Koonfurta Suudaan ilaa 10 wasiir ayaa laga helay fayraska corona. Wasiirka warfaafinta Michael Makuei waxa uu sheegay in dhammaan xubnihii ka tirsanaa guddiga la dagaalanka cudurka COVID-19 la xaqiijiyey in laga helay cudurka, marka laga reebo wasiirka caafimaadka. Wuxuu wasiirku beeniyey wararka sheegaya in Madaxweyne Salva Kiir uu ku dhacay fayraska, isaga oo ka tirsanaa guddiga kahortaga cudurka ee haatan badankooda uu haleelay fayraska COVID-19. Waxay arrintan imaanaysaa xilli dhowaan cudurka la xaqiijiyey in laga helay madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan Riek Machar iyo xaaskiisa iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, kadib markii ay la kulmeen xubnihii ka tirsanaa guddiga la dagaalanka COVID-19 ee iyagana uu cudurku ku dhacay. Waxaa sidoo kale cudurka laga helay saraakiisha ilaalisa xubnaha laga helay cudurka COVID-19. Dhammaan dadka laga helay ayaa iminka la karantiilay. South Sudan waxaa sare u kacay kiisaska la xidhiidha fayraska COVID-19, waxaana dalkaasi laga xaqiijiyey 481 kiis, halka dhibashadu ay gaartay lix ruux. Golaha amniga ee dalka Turkiga ayaa yeeshay kulan degdega oo lagaga arrinsanayay xaaladaha Libiya iyo Syria iyo howlgallada militariga Turkigu ay ka wadaan labada wadan. Wakaalada wararka Anadolu ayaa warisay in kulanka laysku afgartay in xaalada Libiya faraha aysan kala bixin inta laga takhalusayo hogaamiyaha umuladooxa ah ee Khaliifa Haftar. Kulanka waxaa soo xaadiray inta badan xubnaha golaha xukuumadda ee dalka Turkiga, waxaana kulanku ahaa mid toos la isku hor fadhiistay, waxaana joogay madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Mevlut ayaa sheegay in howlgallada ay dowladda Turkigu ka wado Libiya iyo Suuriya ay yihiin kuwa lagu doonayo in dalalka xasilooni loogu soo dabaalo. Wasiirka ayaa si gaara usoo qaaday howlgalka Libiya ee lagu baacsanayo hogaamiyaha fallaagoobay ee Khaliifa Haftar, oo ay garab siinayaan dalalka Carbeed qaarkood sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.